Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaadahee, welcome, welcome. Waa Maamuwaana iyo mar kale isku soo noqod wanaagsan. Channelkan fadhino waa Maamuwaana iyo asxaabta qaaliga ah. Khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Saaxiibada qaaligayo, soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin iyo soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa inaa wax ogaataan, wax kheyr lana ogaada. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maalmahan dhowr maraan sheegay, bishaanaan ku jirno, sanadku waa 2020, bisha aan ku jirno oo maanta sii mareysa 16-ka iyo wax lamida, 30-keeda insha Allah waxaa bilaaban doono qayb la yiraahdo Su-aalaha Sabtiga. Qaybtaas waxaa iska leh gabdhaha aan la shaqeeyey, gabdhaha aan la shaqeeyo. Qofka markaan shaqada u dhameeyo ka bacdi, haddaba waxay haystaan qayb la yiraahdo Supportka Dabiibka. Inta ku jirta og qaybtaas, haddaadan ku jirin oon hadda dhow kula shaqeeyana, ila soo xiriir insha Allah. Nambarkii aan kaala shaqeeyana soo fariiso. Qof walba hadduu ila soo xiriiro, waa dadku way kala haraan. Waxaa ku reebaya sumadda. Qofkaan la shaqeeyey sumaduu leeyahay, waayo dabiibaa la shaqeeyey, dabiib iyo dadaal ayaa lagula shaqeeyey. Marka sumadaadu waa taas, dabiibkan kugu aqoonsanaa. Soomaali oo dhan hadday nambarka haysato, waxawaaye dasamaata qofkii sumad lahaa maraa. Haddaad meel tagtood ballan dhigato ood caddayn ballan haysato ama boona a haysato ama warqad a haysato, 1000 qofoo taagana adiga lagu gelinaya gudaha, because adigu waa ballansatay. Dabiibkuna waa saas, waa shaqo. Gabadhi i ballansato ayaan waqti u dhigaa. Qofkaan la shaqeeyeyna nambarkiisa inaan la shaqeeyey iyo waxaan ka wada hadalnay iyo waxaan u diray iyo waxyaabihii aan isdhaafsanoo dhanaa dhex yaallo. So dad badana waxaa jiro maybe aanan meesha geyn, laakiin insha Allah labada wiigoo soo socoto waqtigaan rabaa inaan u baneeyo oo aan halkaa geeyo. Marka waayahan wax badanaa iska babedelay dabiibkii, maadaama dadka aan la shaqeeyo badidooda ay tabanayaan cilado ama ay wadaan dadaal badan. Marka qofka dadaalayo waa la caawiyaa. Maama ahaan waaye, maaha wax kamida bookingkaaga, waa wax kuu free ah. Ilaahay idankiisa hadba sida aan aniguna firaaqa ku helo inaan ku caawiyaan jeclahay, inaad wax faa'iididna waa jeclahay, inaad ka ducaysid ood hadhow farxadda Ilaahay un looga mahad celiya aad ka hesho isla tacaalkaagana waa jeclaha, uunan kaa khasaarin isla tacaalkaaga. Wax walba way khasaaray leeyihiin. Marka Allaha kugu guuleeyo, qof walbana Allaha kugu guuleeyo dantaa u leedahay. Marka anigu mar walba xataa ma ogoli qofka inuu ballan dhigto. Haddaan kula shaqeeyo xataa 5 bilood kadib, 4 bilood kadib, 6 bilood kadib waa dhiga kartaa ballan kale, laakiin labadii wiigba mar, saddexdii wiigba mar inaad maaragtay wax walba ila soo orodo ood wax walba ku degdegto ood wax walba nervous ku qaada ma jecli. Waayo dabiibku wuxuu rabaa xasil. Xasilkana waxaa fiican Ilaahay idankiisa inuu kaa muuqdo. Marka xasil maadaama aad waxaada ku raacanaysid oy barasho kuu socoto ood adiga wixii aad baroobeynaysid ood caafimaadki wuxuu u leeyahay oo waxtara aad ka dhul gaarayso ood maaragtay wixii aad howl ay kuu noqotay, it's gonna take a time. Ayaan markaad joogto isbeddel haddaad aragto, waa dhihi kartaa, "Alxamdulilah maama, Ilaahay waa wax i siiyey," ama "Weight badanaa iga dhacay," ama saasii saasii wax isaga kay bedeleen. Waraysi kale waa isla lahaa karnaa. Sida lay ballansadana haddaad aragtay, cod unbaa lasoo duubaa, anoo weliba siiya qiimo dhimistii gabdhaha aan la shaqeeyey. Marmar dhib fahoon idin leeyahay kaalaya ka faa'iidaysta maahane, inta badan waxaa iskala qiimo dhimista qofaan horay ula shaqeeyey oo mar kale ii baahan. Marka taas waa taas. Marka qaybtan supportka dabiibka iyada naftirkeeda howlaa ku socoto. Gabdhaha adduunweynaha kasoo galay weli ma joogaan qaybtoodii. Dhinacan reer UK a loo badan yahay, ma aqaano. Aniguna markaan diraa nafaqo reer UK unbaan ula ordaa. I don't know, maybe anaa degan waa miyaa, ma ogi. Marka inaan labadaba equal ka dhigo oon sinaan ka dhigo waa jeclaan lahaa. So waxyaabaha insha Allah aan xoogga saaraa oon ka taxadiraya noo noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo. Supportka dabiibka waa meel Dadka fadhiyaaho ay aniguna isiboodaan. Maaha inaan adiga un ku siboodo, aniguna waa isiboodaan, waayo qof walba danaa ka dhacdo. Haddaadan marnaba isiboodeynin ood meesha iska fadhido, waxaa laga yaabaa supportka dabiibka inuu kaa xirmo. So you need to understand, maaha supportka dabiibkan fadhiyaa completely waa free. Waa inaad adiguna garasho lahaataa. Marka adaan kuu xil saaray, laakiin haddaan arkay inay waxba kaa soo cadcadeyn ood ii wad sheekada tahay, inuu kaa xirmo waa dhici kartaa. So inaad isgarataana way wanaagsan tahay. Qaybtan kale ee la yidhaahdo su-aalaha sabtiga ee noo soo socotana, iyaduna waa qayb wanaagsan. Wanaageedu wuxuu yahay maalinta sabtiga dhowr saacadood, 3 saac, 4 saac, 5 saacadood oon fasax ahay, oonan la shaqaynayn ama qoyska ama adinkan YouTube-ka idii shaqaynaynin, oo waxaa jirto aniga un aan ayaga siiyey waqtigeyga. Marka saacaduhu waa saacado kooban, ama gelinka horaan soo galaa ama gelinka dambe, gelinay noqotaba. So anigoo online oo qaybtaa fadhiya haddaad aragto, insha Allah cod waa soo duubi kartaa, si haddaad adigoo busy oo shaqo u socdo ama gurigaagii oo busy noqon doono kale, kelmad yar ama su-aal yarna ay kugu taagneed, waa ii reebi kartaa. Laakiin ogow, waa inaad tahay qof aan la shaqeeyo oon shaqada u dhameeyey oon anigu gacanteyda meesha ku geystay. Laakiin markaan waxaan arkay aan program sameeyo inay dadku isku wada dhiibayaan, ay leeyihiin maamadii halkaanaa laga helaya, tag. Marka qof allaala qof aanan aniga geenin oon aniga register garaynin, hadduu iska soo dalbado nambarkuu soo galo, su-aal ii dhigo, iga raalli ahoo, waa kaa xiraa, because ani kulama shaqaynin. Ha iga xumaanin. Gabadhan iyada meesha geeyaana adiga besaan kuugu talagalay, waayo adaan shaqadii kuu sameeyey. Adiga su-aashaad nambarkaaga ka dhigato, hadday gabar kale nambarkaada ka dhex hadasho, waa no comment, waa kaasii tagaa. Haddaad tidhahda kaale su-aashaada nambarkan ka dhiibo, halkaanay ka hadashaaye dadka uga jawaabtaaye, da halku maamuusii waxay leedahay maamul, waa shaqo, cidna iskama tegi karta. Adoo dad company leedahay oo qofkaad shaqaalaysay ood interviewga ka qaaday ood foomka ka saxiixatay ood shaqadii siisay, qof aan ahayn hadduu kuu shaqeeya, ka war? Qofkan training-ba ma helin, tababar ma helin, shaqada asiga ma siinin, wuu kugu ag dhiman karaa, dadow wax kaa yeeli karaa, meesha dhanuu qaribi karaa, waxaa rule-ka ka baxsanoo samayn karaa. Qofkaas waa in la qabtaa oo macal sharciga loo dhiibaa. Kii kalena saa shaqada looga ciiriya oo la yirahda hanugu soo noqonin. Marka meelsay u taallaa loola yaalaa, waxa qaldin. Haddaa qaladidna, no problem, waa la saxaa. Inta la saxaayana waxaa suurtogelayso in adiga systemka aasaas ku weysid un ku dhaho idhaaf. Marka systemka su-aalaha sabtiga wuxuu free u yahay, insha Allah, gabdhaha ku xiran programka Dabiib iyo Dadaal. Marka laguu soo diro 100 cunto iyo 100 wax iyo 100 wax iyo wixiiba badan yihiin, dad waxaa jira waxaba la socdo ood is leedahay maasha Allah, wax walba waana fahansan yihiin, waana gadan karaan, waana rabeen, waana u baahnaayeen, waana raadiyeen, waana isticmaaleen. Waxa dhanba waxaad u malaysaa wax layskugu talagalay, perfect waay, waxa dhan waa dhag. Dadna waxaa laga yaabaa inay qudaartii kala garan waayeen: kan muxuu ahaa, kan muxuu u roon yahay, kan see u sameeyaa, kan waa soo gaday, waa dhadhamiyey, waa ka cararay. Marka waxaa loogu talagalay ama aan ugu talagalay oon la jeclaystay, maadaama dadka qaarkood markii koowaada isdabiibaan ee tahay, inaan dadka fahansiiyo shaygan iyo waxtarka uu kuu leeyahay. Saxan cuntoon kuu soo dirayaa dib u soo celi kartaa. Warqad cunto ku jirto ama qudaar ku jirto oo aan ku tusay ayaa waxaa laga yaabaa in aad su-aal ka qabto: seen u isticmaalaa, anoo uur lama isticmaali karaa? Waayo dadka gabdhaha qaar, kheyr Allaha siiyo, Ilaahay baa owlaad hore ka siiyo. Marka wixii la joojinaa, wixii lasii wadaa, wixii gabadha damqaa. Marka waa ka fikiray mar dheexaa, waxaan arkay dad aan la shaqeeyey oo su-aal qabo, laakiin dhibka jira waxay tahay mar haddaan kuu dhammeeyo wadahadalkeeni saacadda ahay oon talo, tusaale, nafaqa kugu siiyey, iima soo noqon kartid. Ballan kalaa dhigana. Waa sida dukaankooda caano kasoo gadatay, caanihii gurigaa dad geysatood fiiqsato oo canugaagu haddana ooyo, kaana heshalaan wax idi siiyey ma dhihi kartid. Waa in haddana shilin kala qaadaahood caanihii soo gadaa haddana soma. Waa sidaan u adeegano: waa soo qaadnaa, waa cunaa, waa doonaa, waa soo qaadnaa, waa cunaa, waa doonaa. Dabiibkuna waa same, waa shaqo. Marka maadaama ay dadkii ku adag tahay inay haddana booking kala sameeyaan, haddana wixii sameeyaan, Howl fududayn aan ajir iyo xasanaad kaga raadsanayo, saaxiibtinimadana aan ku wanaajinahaan, qaybtan kalena ku fikiray, maasha Allah, bal inaan usoo howl fududeeyo. Laakiin ogow, sheeko dheeroo saacadahoon kula fadhiisanaa ma aha, waa su-aal kooban. Habaryarey, sheegaan seen yeelaa, saasii saas yeel, waa kaa. Haddaan maanta kaaga soo jawaabi waayo, meesha waa first come, first serve. Qofka aan haleelo waa sidaan kuu haleelo, sida loosoo kala hormaro oon u haleelo. Waqtiga sabtigaana Ilaahay noogu barakeeyo. Soo reer dabiibkii hore haddaa tahay, insha Allah, reer dabiibkan cusub iyo qof hadda kabacdi dalbanaa haddaa tahay, same waa adiga iyo sida aad u furfuran tahay, sida aad maaragtay bulshada wax ula qaybsan karto, sida aad hadalkoo kooban oo macaan ugu hadli karto, sida aad dantaada iyo halkay u socota Ilaahay idankiisa u fahmi karto. Insha Allah adigay kugu xiran tahay. Adiga haddaad qof xirxiran tahay, then arrinkan iska dababoodka waxba kama qaadi kartid. Qof xanaaq badan haddaad tahay, waxba kama qaadi kartid. Qof maantoo dhan hayga dhammaanina ah, waxba kama qaadi kartid, because waqtigaas aan maalintaas fasaxa qaatay, intuu Ilaahay ka raali noqdo oon ka gaaraan rabaa inaan u jawaabo. Laakiin adiguna waa inaad fahantaa waqtigu waa yaryahay, su-aashaadu ha koobnaato. Haddaad ka faa'iido oo hore lagaaga jawaabana, maasha Allah. Haddaan laguu jawaabina, insha Allah xilli sabtiga ka baxsanaaba laga yaaba xataa xiliyadaa nasana inaa idiin dhexgeliyo. Marka haddaan anigii ka go'ay TV layska fiirsada iyo xaafado la wareega iyo suuqyo la mara iyo waxyaabo aniga ii qaasoy dadku iska samaystaanoo waqtigooda geliyaan, haddaan kasoo go'ay, kasoo go'ay, kasoo go'ay, waxa aan juhdiga gelinayna ay tahay inaad adiga hantidaa wax walba waxtarkiisii iyo wanaagiisii iyo khayrkiisii iyo faa'iidada uu nafta iyo quruxda iyo caafimaadka iyo hormoonka uu leeyahay ay tahay, ood halkaa ii fadhidoodan baranaynin oodan qoranaynin. Go'aanada soo socdaa waxaa ka mid eh qofkan waqti la shaqeeyey oon juhdi geliyey oo asna i ballansaday oo qarash ka baxay oo nafaqo isku howleeyey, oo haddana wixii aanan meesheedii ka qaadin inaan ku iraha, "Habar, raalli ahow, macsalaama," because ma kaa go'no inaad isdabiibto. Isla tacaal ma muuqdo, dadaal ma muuqdo, maanta culaysaa kaa saaran, quraan saaraad u baahan tahay. Soco. Markaad usoo xiisooto ama nafta ay kuu run sheegtood adduunyo si fiican u kala laalaada haddii aad aragto ood garashadeedii garaadkeeda lahaato, markaa adoo xiydan oo dadka dhan dhahaya boqolkan ku dhaafi doonaa Ilaahay idankiisa, isoo raadsoo ballanta dhigo. Marka aniga waxaa layidhi ilmahaada ma kala jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiye. Aad waxaan u jeclahay, adinkana qaarkiin aad dareenteen, gabadha aniga igu garab ordayso. Maha gabadha i daba ordayso, maha gabadha i garab taagan, gabadha i hor ordaysaan jeclahay. Barashada gabadha u bugto oo u baahan wax walba saas u dhuuqaysa, dhab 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 hantiyayso, ciji caaradeed wixii u roon gabadha aanan dhihin cijiyaha warkooda ma raba, cijiyaha rabto dhab, tinta, ciridka, ilkaha, dhagaha, quruxda, hanaanka, inta hormoonkuna waaba meeshay ugu jecleed. Caloolaa la nadiifina hadday maqasho diyaar, hadda ayaa calool haysan. Maqaarka iyo quruxdiisaa la rabaa haddii la hadda ayaa maqaar haysan. Gabadha saas iyo horboodaysaa rabaa, buuggii qalinkana wadato, dhag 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 dhag, fariidada, maasha Allah, maasha Allah. Qofkana waxaa wax la fahansiin karaa markuu waqti geliyo, juhdi geliyo. Waxaan waa dabiib. Dabiibku ma aha cheap. Waxaa farta ku fiiqda waa lacag. Haddaaba u baahatay wixii, waa inaad dhammaysataa, wixii waa inaad barataa, wixii waa inaad fiirisaa ma ku bogsootay. Wixii haddii Ilaahay kugu siiyey waxaad rabtay oo caafimaadkaaga aad ku heshay ama quruxdaada aad ku heshay, barashadeeda maxaa ku diiday? Midda kale, qof kale wuxuu kuu haayo waxaa ka fiican waxaad adiga isku hayso. Waxa markaa barato adaa isku haysid. Baahida oo u roon yahay, danta oo u roon yahayne noolaa tahayoo laga yaabo inay ku qusayso. So let's say waxbaa quruxda u roon, waxbaa quruxda u roon. Wixii quruxda markay u roonaayeen waa lagu hordhigay, waa kana gadaa lagu yiri. Waay dabiibku waa tilmaamis. Wax walba oo roon oo wanaagsan oo waxtar leh oo maasha Allah haddee howl hufan ah Waa laguu tilmaamaa. Adigii lacagaa ka bixisa, wixii waa gadatay, say meel u yaaleenay dhaceen, haafaa ka isticmaasha, waa ka caajistay, afkaa dhuudhuubtay, eedaa ka fididay, waa been abuurtay, waa karaahsatay. Xirfad waxaad u lahaatay iskuma jeedide inaad shaygii nacaybkiisii doontid, negativekiisii inaad doontid, khayrkiisii iyo quruxdiisii iyo naacimkuu kaa dhigay iyo waxaad ku heshay ma u jeedid. Xataa hadday dadka ku ammaanaanay ku leeyihin, "Oo ayaantaa waa isbedeshay, ayaantaan quruxleyaa tahay, ayaantaan dhalaalkaagaa baxa," ma u jeedid, mana isku dhufsanaysid. Shaygaanaa marsatayaa naacim kaa dhigay, shaygaanaa cuntayaa xayi kaa dhigay. No, wax afka laga qaato tabar ku siiyo adi unbaa sheegi kara, Ilaahay ka sikow. Qofkii kuu dhowo guriga joogo arka dhaqdhaqaaqaaga iyo maasha Allah tabarta guriga dhexdiisa iyo banaanka iyo adoon daalayn, adoon noogayn, adoon neeftuurayn, adoo hurdo qalqal ku hayn, adoo wax walba adaa qofkaa kula ogaa karo, laakiin adaa kasii og, Ilaahay ka sakow. Waxaad cuntaa oo musqusha kuu dira adoo ordaa adaa og. Dadku maalin kastay musqusha galaan waxay kala kulmaan ma ogna. Qofaa doconaa, qofaa iska soo noqonaa, qofna waa soo fuuqbaxa. Ay qofay xanuun ku tahay, qofay fudayd ku tahay. Waxbaa baabasiirka kugu sii kiciyo, waxna waa hagaajiya. Hawshaasu waa naacim, waa wax iswada raacay oo sidii laga rabay ah. Marka inaad wax fahantid way fiican tahay. Waxaanan qoro, baro, raadso, xasuuso, dhigaasho, sii daba soco, joogtayso aan ku leeyahayne, maalin kasta cidna kuma wadwadayso. Marka dabiibku waa tilmaame. Nin la tilmaamayaa layidhi meel loo diray tegay haddaanan amar ku dhicin. Dabiibku wuxuu kuu tilmaamaa waxaad adiga rabtay ood raadinaysay. Haddaad rabtay inaad iscaatayso, waxyaabaha laysku caateeyaa laguu tilmaamaa. Haddii insha Allah aan hortaada soo dhigana, waa waxaan ummadda ugu gargaarayo oo idiin fariya oo idiin bilaasha oo YouTube-ka la imid ama group la imid ama page la imid ama qoraal ah oo soo diray ama linkan hawada ku diray oo nafaqadiya meeshaad ku aragtaa ku qaabil. Waxaa ka faa'iidaa kolay hadal laga wado arrinkaas yahayne dhagayso. Wixii oo la gadanayo nafaqa hadday tahayna doono. Hadday tahay inaad aniga ila soo xiriirtood ballan dhigatane, soo dejiso waxaad su-aal wadatay oo dhan. Gabar habaysanoo su-aalaheeda u diyaarsan yihiin sida gabdhaha aan la shaqeeyay oo kale noqo oo ballanta dhigo. Waxaa tiri, "Anu ballanaan rabaa inaad ila shaqaysaan rabaa, Ilaahay idankiisa inaan isdhuudhuujiyaan rabaa, sidan xoogaa waa igu adkaatay, saasay saasay wax iga yihiin, habaryaray iisoo jawaab." Waa ku kaas. Marka faahfaahinta lagu siiyo hadday kuu soo baxday inaad ready tahay, ballantaadaa dhigani, hawshaadaa gelaya. Dabadeedna saasaa member iiga sii noqone oo meeshay wax kuu marayaan aad iisoo sheegi kartaa maalinta Sabtiga. Haddaad sheeko kaloo kuu private iyo waqtigaad adigu ceshato oon kaala sheekaysto oo wixii lagugu soo kordhi kara lagugu soo kordhiyo oo dhuudhuujiskaagii aad weli usii baahan tahayna, ballan kalaad dhigane. Marka qofka iyo sidoo wax u haayo, qofka iyo sidoo wax u rabo, qofka iyo siday wax ka yihiin, qofka iyo sidoo wax u fahansan yahay unbuu dabiibne lagu gaari karaa oo dabiibna uu quseeyaa. Maanta haddaad ugu tala gasho gurigaaga intaad qurxiso ood hagaajiso ayaad culamo ballansataa, Ilaahay idankiisa adoo diyaara maskixiyan, jir ahaan, dhaqaale ahaan, marxabeyntii culummada ayaa qur-aan lagu saaraa. Dadka qaarkood waxa waaye ma u rabaan halkaas inay qurxiyaan, qur-aanka Ilaahayna waa rabaan. Marka wax oo ugu talagal ah ma u sameeyaan. Intii i taqaana way i taqaanaa. Waxaan jeclahay qofka inuu marka horeba qur-aanka Ilaahay isku dabiibo, waayo waa dawada garantiga ah, dawada hubaasha ah waa qur-aanka Ilaahay, waa dawada la hubo. Waa wax badan oo waxaa jirta qur-aanka Ilaahay bas ay daawo u tahay. Ma jirto dawada isha iyo cayumanaaska, Allahna xifdiyo. Ma jirto dawada isha, dawada xasadka, wax walbe, iljini il insi Allah naga hayo.
Madmadowga dadka gaaro oo caajiska ku rido oo waswaaska ku rido oo dad nafsiga ku rido oo kalsooni darrada ku rido oo quuri waayska ku rido, waxaasoo dhan waa madmadow qofka gaaray. Wax uu ku kalsoon yahay qofka male, wuu meeraysanaa maanta oo dhan. Ma sameeyaa, miska daayaa, ma cunaa, ma cabaa, ma suubiyaa, ma ka dhacaa? Waa qofka dhan waa walaaqma. Qur-aanka Ilaahay haddaa isku aqrido, fay waddadaada waxa waaye waadixay noqoneen. Marka wax allaale wixii madmadow uu kaa galo, ama noloshaba haddaad madmadow ka aragto, ama kulayl ka aragto, ama nervous ka aragto, ama qalbi jab ka aragto, qur-aankaas Ilaahay aamin, isku aqri adna intuu Ilaahay ku garasiiye. Haddaad rabtana culimo raadso, insha Allah, waa ku kaas hawshaas gal. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Markaad soo weynaato unbaa howlaha la galaa, isku roonaashada iyo isdabiibka iyo isla tacaalka iyo marka la soo weynaadaa hawshaas la fahmaa, Ilaahay idankiisa. Midda kale waxaa ogaataa, dadku kuma khasbano inay adiga ku wadwadaan. Nin walbow naftaa waa adduunyadan. Dadku kuma khasbano inay adiga ku wadwadaan. Dadkuna kuuma wada sheegayaan sida wax wanaagsan lagu soo dhacsado. Waxaan waa wax juhdi la gelinaa. Midda kale, waxaan waa wax u baahan baarinimo. Waxaan waa wax u baahan in la xifdiyo oo la ilaaliyo. Allahna dhowre. Heerka adduunka waxaa la gaaraa heer adduunka dushiisa ku gaar, aakhirana u gaar. Haddaad kasbato waxaad ka shaqayso camal adduunyaa naar, dan Ilaahay Allaha kaa qabtee, aakhiro jawaabtaadu waa naar. Haddaad adduunka dushiisa waxqabadkaaga uu khayr ku yahayna, Ilaahay wuxuu reward kaaga dhigaa ama hadiyad kaaga dhigaa aakhiro Allaha ku geeye waa janno. Marka adduunyada dushiisa markaa faa'iididna waa markaad hodan tahay ee kaa muuqato hawshaada, sida nin wax haysto oo kale ama qof wax haysto ama qof tacliin leh. Marka adiga inaad heer gaarto dadka kuuma wada ogolo. Inaad guur wacan hesho, inaad shaqo wacan hesho, inay kaa muuqato, inaad isbeddel samayso, inaad nolol hagaagsan hesho, maxaa ugu jira dadka? Inta xasadnimada ay taabatay oo madmadowga xasadka uu la yaallo, maba rabaan inaad wax hesho. Haddii cidi wax helaysa, ayagaa raba inay helaan. Marka cidi waxba kuma fahansiin karto oo adna dantaada garamaysid, ayagina maba rabaan inaa heshid. So adna ma rabin oo waad ka cagajiidaysa, ayagana kulama rabaan. Taas waaye dad badan meel dhexa waqtiga kaga dhumaa, meel dhexe oo waqtiga uga dhumaa. Marka fikir qof weyn markaa tahay, wixii kugu adag Allaha keeno, Allaha soo birbiriyo sababtaad uga bixi lahayd, reasonkaad uga bixi lahayd adaygan. Waxyaabaha qaarkood cid kale kuuma haysa aan Ilaahay ahayn, adaa isku haayo. Noloshan adag adiga unbaa ka bixi karo. Habkaa uga bixi lahaydna cid kugu caawiyaysa ma jirto. Waa lagugu wada aamusay, waa laguu wada sugay, waa laguu aamusay, cidna kama hadlayso. Noloshan adag ood adiga ku jirtid way aday ku dhibtaa. Dadka ila soo xiriirayo, dadka qaarkood ma hadli karaan, waxba ma sheegi karaan. Xataa qaaraa i wacaayo oo missed call, missed call, missed call, missed call reeba. Laga yaaba inay iga war badan yihiin, laakiin la hadal maamadan ee adiga waqti kuu qaasa ballanso, ee markaa brogaraamkan gal, ee caafimaadkaaga usoo jeeso, ka hadal, ka nafis, aqoon kororsina usoo jeeso, meel hoosoo dadka nafaqada loogu dira gal, waxaad ka gaarta gado, waxay kala baro, beledkaada ka raadso. Ma ku jirto, waxba ma heli karaan. Amarka Ilaahay saasay noqotay. Ani marka waa kuu hadli karaa, laakiin intaan wax kaaga sheega, wax fahan, wax fahan. Hadda hoostaada waxa yaallo doono, cidi kuu dooni mayso. Anmaa gurigaaga imaanaa kuu karina, anmaa gurigaaga imaanaa suuqa kaaga soo adeega. Wixii aan ku fahansiin kara intaa kaa fahansiinaya fahan. Ilaahayna fahmadaa kuu saaro, nuurkaa kuu saaro. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Saa idiin sheegaba, dad badanaa meeshaan fadhiyo i dhegeysto.
Kala nooc nooca baraha bulshada qaarkood wax ka qabtaan, Soomaali weyn wax u qabtaan, waayeel leh, rag leh, dumar leh, dhalinyaro leh, dadkii hore leh, dad aad taqaanaan magacooda markii la sheega caana leh. Waxyaabaha aan ka hadlay daneeyaan, waxaan dadka u waday daneeyaan, waanooyinkay daneeyaan, wixii waxtar lahay daneeyaan, sida dhalinyarada wax loo fahansiinahay daneeyaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay wax ummadda kusoo kordhay. Aniga qaybtaydan maamo waana ahaan wixii iga quseeyo iyo leeveladeeda. Maanta haddaan Ilaahay iima keenee aan yara xumaado oo waxaan doono aan ku hadlaayo, dadaa yaci dhaha oo dhahaa may saas ma ahayn. Hadday wanaag tahayna dadaa dhahaa maasha Allah, waanadii maalin dhaweeto waxqabadkaadii quseysay, maasha Allah. Dadku wax ma fahmaan miyaa? Sugbal wax kuwa ku fahmo waa imaanaan. Kuwaan hadday iska rabaan uunina iska kaa raadiyaan, iska kaa waxeeyaan, adiguna saas iyo saas waxyeel. Anigee dib advice lay siiyaa. Hubaal maanta haddaan dhaho dhibkaasaa noloshayda iyo privateka iga haysto, inay boqolaal qofood iwaani lahaayeenay, i wacdigelin lahaayeenay, i dhiirigelin lahaayeen, because dadku isku mid ma aha. Meeshay qaar yar kasoo boodaanay baga ay leeyihiin, maybe kuwo kale inay ii dhafri lahaayeen, isoo raadi lahaayeen, ila soo xiriir i dhihi lahaayeen, waxay igu dhaamaan ay ii sheegi lahaayeen. Kheyr Allaha siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Taas waxaan ku ogaaday markaan wax tabto, markiiba inta dhageysata brograamada nambaradeyda waa la wada haya, waa lagu soo yaacaa. Mararka qaar haddaan wax sheegto, waxaa haddana igu soo dhacdo maxaan u sheegay, waayo dad badanaan kurba geliye. Marka markaan wanaag idiin wadana saasaa layla socdaa, commonay ka bixiyaan, ducada ducay ku kabaan, sadaqooyinkay bixinaan qaaraa idiin niyeysto Ilaahay inuu amuurta idinkugu yeelo, fahmadda naftirkeeda qaaraa Ilaahay idiin baryo Ilaahay inuu nuurka idiin saaro, wixii khayra qoday idinka jirtaba Ilaahay inuu idiin birbiriyo. Marka dad saas u connected ahaan nahay. Qaybtiinaan halkaan taalana Allaha idiin barakeeyo, qaybtaa privateka oo shaqadaana anigana Allaha ii barakeeyo. Qofkaan la shaqeynayana qof baariya oo sooshala oo farxaana oo wax la fahansiin karo oo wixiina u baahan oo waqtigiisa Allaha u barakeeye ku faa'iidaysto, waqtigiisana Allaha ka dhigo. Waayo dadku ma wada heli karaan waxay raadinayaan, Ilaahaa bixiyo wax walbe. Marka niyadda sanna way fiican tahay, niyad san la imaada, duca la imaada, khayr badan ka shaqeeya, Ilaahay barya, sadaqa la baxa, adiga dhan isbeddel samee insha Allah. Marka qaybta dabiib iyo dadaal 30-ka wixii ka dambeeyo, wixii ka horeeyo weli telefoon yar iska soo dira, assalaamu calaykum soo dira, saa doontiin ka yeela, si san Allaha ka yeela amuurta. 30-ka wixii ka dambeeyo hadalladeydana insha Allah waad ka maqli doontaan haddou Allana gaarsii, waa sha'ni dhiman. Qofkii ballan raba basoo soo xiriir, nambarkan la soo xiriir. Ballan haddaadan rabin habarir ka leexaan ku leeyahay. Nambarada walaalaha fiidiyoyada saasay isku daba yaalaan, nambarka gruubyada laga helana waa kaa, sida loo soo raadsadana waa ku hordhigaa. Haddaad si kale usoo raadsato danadaa gidaarkaas iska tegay oo caadi ila soo xiriiray. Sida loo soo raadsado markaad fahantana, haddaad soo raadsato waa hele insha Allah. Soomaaliya waxay tiri hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato. Marka waxaa qof walba dani ugu jirtaa Ilaahay iidankiisa waxqabad wanaagsan. Marka waxqabadkaasaa inaga dhexeeyo. Hadday tahay midaan kuu keenay oo hortaada yaalana, ka faa'iidayso oo dhug ula how, hadduu ku anfaco qoro, baro, qaado, hanti. Waxaad hantisaa waa hawshaadii. Waxaa la yidhaha hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa dhihin. Hanti insha Allah, hanti wax wanaagsanna faa'id inta iyo meel walbaba. Kow, hadday noqoto meel lagula shaqeeyey oo laiskugu kaa duduway oo telefoonkaaga lagugu soo shubayne, halkaa ka shoobinayso. Waxyaabahan oon idinku soo kordhinaa oo shaqada ka bacdi aan idiin sheegayaba, waxa loo diyaariyey in qofkii lala shaqeeyey oo wax sii helo. Laakiin midaan kuu sheegaa, haddii jazaariinta ay badan tahay ama negativeka badan yahay ama xaasidka badan yahay ama uqdad nafsiga badan yahay, Ama qofaan naftaada ahaynba aadan wax kale la rabin, hawshaada hagaagi maysa, ogow. Qof allaala qofkii xaasida hawshiisa Ilaahay baa itixaamaya. In uu Ilaahay ku itixaamin oo Ilaahay kuu gargaaro oo Ilaahay ku khayra haddaad rabtid, khayrka ka shaqee. Niyeysana waxaan Ilaahay baa sameeyey, aniga melihi, anigu tilmaamaanahay. Wixii waxtar leleen kuu sheegaa, khayr lagu sheegay, adna akhrisa kartid, lacag haddaad u haysatan insha Allah aad gadan karto. Marka say alxamdulilaah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan waxtar kalena kuu berberiyey, anu adeegaanahay. Haddaan Ilaahay ii soo dhiibo wax khayr la Allaha ii soo dhiibee, ood adiguna wixii khayrkiisii aad hesho, dan intii la rabay waa intaas. Iguma xasdi kartidoo dukaanan aniga leeyahood ka shoobinaysanaysid ood ii quuri weysa labada shilin maaha. Adaa xorriyadaada suuqa uga gadanaysid. Inaan kuu tilmaamo wixii waxtar leh ama adiga qayb aad rabtay quseeyo unbaa meesha yaallo. Carabkii cindiga Allaha noo xifdiyo, dadkan loogu deeqaayo waxaanaa wanaagsana doontana Allaha u sahlo. Qofkaan gadan karina iimaan iyo sabar Allaha ka siiyo, qofkii gadan karan si sahlan oo saqiran Allaha ku siiyo. Hadda meesha wax kaleba ma yaalaan. Kelmadda macaan in laguu sheego, wixii wanaagsan in lagu tuso, dhiiragelintaada kale noloshaada in lagu yiraahdo saa u sabar, saas saas waxyeel, simple. Noloshaba waa intaas. Adiga unbaa laguu yahay support, adaa dhiiragelin laguu yahay, Ilaahay idankiisa adaa garab laguu yahay. Walaalaha waxaan weydiistaa inay duceeyaan, waa xasuusiyaa, way duceeyaan, laakiin inay annagana noo duceeyaan. Waxaasoo ubaxa waxaa laguu hordhigay iyo "I love you" iyo qaali laguu yiri iyo qiimo laguu yeelo iyo laguula fariista iyo inaad ku qalbi dejisato, inaad ku qalbi dejisato, inaad isku dhiiragelido. Ma aqaan qof ooynaayo, ma aqaan qof niyad jaban, ma aqaan gabar dalqad ku dhacday, ma aqaan mid aroosadaho la aroosay, mid wallaca, mid xaamila, mid umul ah, mid wax uun ku dhegan yihiin. Waxyaabaha ugu badanee dadku sheegaan oo ku dhegan, laakiin hadda lagu faraxsan yahay, maasha Allah, badideenna waa da'da. Dadka qaarkood inay cilada jirto camalaa la yidhahdaa da'aa tahay, sida qof daqli leh oo la yiri ka war, oo waa ka xumahay, waxaanoo lacagaad leedahay, niyo waa kuu dhammaatay, waa wallaahi lacagtaada waa badatay, dhibaataa ku haysato. Caqligu ma asmaca waa wax xun? Maya, waa wax fiican. Alxamdulilah, Ilaahay anigu faqriga iga bixi, sax. Den da'duna waa saas. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku daysta, waa kana, you still here, maalin kaleed adduunka joogtaa. Intuu Alla daystay ayaad ka mid tahay. Intuu Alla sanad kale ugu bishaareeyey oo uu adduunka ku daystayaa tahay. Haddaadan da'dan jiri lahayn, deed ciiddaad ka hoosey lahayd. Ee da'daada waa ta lagu duceystoo la yidhaha Ilaahu cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubana sii. Waa ducadaadii waa. Marka qof da'daadii kugu diraayo hadda kama didno, laakiin waagii hore waa la didaay. Da'aa tahaa la yiri, duqaa tahaa la yiri, kanaa la yiri. Duqnimadu waaba nasiib, ninkii nasiib lahaa joogo. Marka nasiibaad leedahay, Ilaahayna ugu mahadi. Da'daadan sideen caafimaad ku helnaa, oon qurux ku helnaa, oo insha Allah kalsooni ku helnaa, oo nabad ku helnaa ayay taagantahay. Marka waxaasoo ubaxa waxaa lagu hordhigay micnaheedu wuxuu yahay, haddaan mid beerahoo fresha ku dulgey karna waa kugu dulgey lahay. Haye, inaad naftaada jeclaatood, love dareento, inaad naftaada qadariso, inaad naftaada xushmayso, inaad naftaada xanaaleyso, inaad naftaada quruxsato, inaad jahliga ka bixiso. Maaha un adigoo dahabka iyo doolarka darfaha kaa yaalaan un maaha. Waa inaad qadarisaa naftaada. Midada kale, afkaagana qabso. Qadar la'aanta sometimes waxay ku dhacdaa adaan qadarin oon hadal macaan ku hadlin. Marka hadal qararaclaha ku hadasha, marka jawaabteedii oo qararaclaha lagu siiyey. Marka waanooyinka haddaad dhegaysato, gadaalaa u degee, afkaaga iyo adinkaaga insha Allah ammaanaa laga helaa. Adiguna waxaad heshaa waa ammaan. Sharafta iyo karaamada iyo xiisaha iyo wanaagga iyo quruxda lagu sheega iyo jacaylka dhabtaaba oo marka adiga lagaa ammaan helo, dabadeedna adiguna aad ammaan hesho. Maxaa qof duceynaa ama salaan wanaagsan love iyo muxubba iyo soo dhoweyn loo dhahaa? Qofka habaartama ama caytama ama Qofkii bahdilayana loo yiraa naga dhaqaaq. Waxaa laga yaabaa qof dhakhtara inuu qaabdarro u hadlo, la yiraa dhakhtar nabadaada Allaha galo, macsalaamo. Qof ganacsadaa intuu qarraaclee la yiraa wargad loost, adaa labada shilin iskale, maanaa iskale. Qof qurux badanoo saan oo saan oo saan in la yiraahdo aday ku jirtaa qaablaantaada, inta ka bax, quruxdaada qaablaana isku bedeshe. Laakiin qof ayu nooca markuu si wanaagsan oo macquul oo adaablo akhlaaqlo u hadlo, in dadka laga soo dhaweysto, in jawaabtiisa ay noqoto salaan wacan iyo duco iyo soo dhoweyn iyo marxabeyn iyo isi sii xasuusi kale. Why? Because of wanaagiisii. Marka wax ka fahan nolosha marka lagu leeyahay, ninaan dhul marin dhaayo maleh marka lagu leeyahay, waa saas. Qofka wanaagsan wanaagiisaa lagu qaataa, wanaagiisaa lagu jeclaadaa. Qaarkiin waad ogtihiin, sanado badan ka horaan waxaan idhi af Soomaaliga macaan inaan ka hadalno, af Soomaaliga wanaagsan, hadallada dadka ama kugu diro ama kugu daro inaan baranno way wanaagsan tahay. Waqtiyaanu waay waanooyinka wanaagsan ee waxtar kale inaan ka soo hadlo, oo weliba dadku ay ku shaqo tagaan ama ay jiimka ku tagaan ama ay guriga uga shaqaystaan ama ay ku nastaan, inaan ka soo hadlo Ilaahay idankiisa waqtiyaanu waaye waa jeclahay. Dad badanne nafteydaba kow ka tahay, wixii qalada waa iska sixi lahayn. Marka Allaha waqtiga barakeeyo. Barnaamijkii dabeecadaha oon ka hadli jiray 5 sano 6 sano ka hor, dada ilaa hadda daneeyo oo inoo saaxiiba oo dhaho kii hore waxaan jeclaan lahaa inuu noo yahay meel record noo yaalo. Waayo xilligaas inta badan qolalkan ka hadli jiray, guruubyadan ka hadli jiray, waa wax baaba'a oo dhumaay. Hadal laba qofood is dhahday xasuus ma leh, laakiin hadal la keenay ama YouTube-ka la dhigay ama meelo kaloo qayba laga dhagaysta wax la dhigay waa loo soo noqonaa. Haddii bug laga qorayna laysla joogay, qofkii gadan kara gatee akhriste. Marka waay dadkaas usii xasuustaan arrinkaas? Waxay ahayd sheekooyin wacan, waxay ahayd wax wax laga fahmo, waxay ahayd wax qaladka layskaga saxo. Waagaas haddaa saaxiib ahayd, commonkaad kusoo qori kartid noogu soo qor oon dabeecadaha ka hadli jiray haddaad saaxiib noo ahayd. Marka qof walba dabeecaduu leeyahay, qof walba garashuu leeyahay, qof walba waxbuu awoodaa uu sii dayn karaa, waxbuu awoodaa Ilaahay ka sakow oo ogolaan karaa, habdhaqanuu leeyahay. Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiraa layiri. Marka qumanahaaga kheyr Allaha ka dhigo, ummadda qof fahmi karo ee waxa macluumaadka la soo bixi karo Allaha kaa dhigo, Allaha naga dhiga dhammaan. Saaxiib wanaagsan Allaha nagu soo aadiyo, danteennana oo khayrana nuurka Allaha noo saaro, kuwa nabadda ka shaqeeyana Allaha naga dhigo. Dan markaad leedahayna dan wanaagsan oo berri meel ka soo baxdo Allaha kaaga dhigo. Tacab khasaaraa jira mogta maantoo dhan intaad wax juhdi gelisood, wax qarash gelisood, waqti gelisood, wax walba geliso, hadday isla khasaaraan waa dhib. Soo Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu wax kuu barakeeyo, waxaagana wax muuqdo Ilaahay inuu kaaga dhigo. Cadowaa jira aan waxba kuu quurin, kelmad inay afkaada ka soo baxda cadowaan quurin, dadaan quurin, ama ani ku hadlaa may, adna inaan ku hadasha ma rabo, kuwa fahmaah ee baranaya ee dhegaysanaya ee isbeddelka samaynaana ma rabo. Marka waa qiyaasi kartaa wanaagga dadka say u muujiyaan, qaas ahaan channelkan. Waxaa arkaysaa video intaasoo boqolaalo oo qofood ay leeyihiin waa ka helay, ay suulka kor ugu taagaan, laba qofood saddex qofoodaa daba ordaa maya dhahaa. Aniga maya imay dhihin, in wax la fahmay diideen. Marka in wax la fahmo waxay u diidaan waxa waaye wixii waa waxaad adiga helayso, adiga inaad wax heshaana dadaan ogolayn. Aniga wixii waaba haystaa sooma, alxamdulilah, Ilaaha isiiye carabkii cindiga Allaha ii xifdiyo, maasha Allah, waxqabadka aniga Ilaahay waaba isiiye. Markaan adiga kuu soo gudbiyene adow Ilaahay ku siiye, taad adiga laheedoo cindigaaga ahaa Ilaahay kugu manaystay, Ilaahay kugu deeqay, iyo tan hadda adiga aad faa'iidaysid ood aniga xaggayga ka heshay, qofaan kuu ogolaynoo na dhex taagan aniga adiga. Marka haddaad adigu ducada badido ood qalbiga nooga duceyso, haddaad soo qori karto soo qorto, maasha Allahna tirahdid, dadkaas waa iska xishoonaan.
500 oo qofood, laba qofoodoo daba ordayso ama hal qofoo daba ordaa, laga yaaba hal qofoo saddex qad ama afar qad haysto inuu kasoo galo, mid walba suulka hoosu gamay oo isku dayaayo inuu bal dadkii xumo soo agdhigo, laakiin waxba ma noqon karo. Adaa taagay, qof kalaa taagay, qof kalaa taagay, kumanaa qortay, ducaa qortay, qofkaas waxba kama qaadi kara meesha. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, dhammaanteenba Allah nooga dhigo cafiya caafimaad. Kheyrkaa idinla jeclahay, waxaan kala faa'iidnaa kheyr Allah ka dhigo. Adigana kalsoonidaada kor Allah ka dhigo, wixii aad jecesho kheyra Allah ku siiyo. Xanuun hadduu jirana caafimaad dabadiis Allah ku siiyo, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Waxa aad tabanaysid anigu ma garan karaayo, adiga unbaa og, Ilaaha og. Qof walbana waa same. Anigu waxaan tabanahoo dhiba ma ogid, sidaan xataa u ekahay ma ogid. Waa qiyaaso kartaa inaan qof Soomaaliyeeda, inaan qof dumar ahay,